Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga waa Muna Corner. Videoga maanta insha Allah waxaa idinkaga sheekeynaya ama idiin soo gudbinaya waxyaabo qodobo oo aada u sahlan oo kugu caawinaysa xagga dietka iyo miisaan dhimista. Qofkii ku cusub channelka waxaa leeyahay soo dhawow. Videoyaal dietka ku saabsan aa soo dhiga, isbuuci laba mar aa soo dhiga, video af Carabiya oo Soomaaliya ka sheekeynaya iyo video af Soomaali ah oo diet iyo miisaan dhimis ka sheekeynaya. Haddaad jeceshahay waxyaabaha ku saabsan dietka, waxaa ku leeyahay like iyo share, subscribe hanaga ilaabin, asxaabtaada la wadaag, soo dhawow. Shanta qodob oo ugu muhiimsan oo aan ka hadli doono waxaa waaye waxyaabo oo aada u sahlan oo qofka noloshiisa ku saabsan, oo kaliya ma aha miisaan dhimis ama diet waqti kooban, laakiin waa wax oo noloshaada ku anfacaya, waxyaabo noloshaada ku anfacaya xitaa markaad weynaatid ama ku gabowdid, caafimaad iyo nolol qurxuun oo fiican, adigoo maxayd caafimaad qabo oo caafimaadkaaga taam yahay, aadan u baahnayn isbitaal iyo qof maxayd waayeela oo kaadi laga qaadayo ama jirin. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye sokorta iska ilaali ama iska gooy haddaa iska goyn kartid ama iska yaree. Sokorta waa cadowga ugu horeeya oo qofka rabo miisaan dhimis ama diet ama xitaa caafimaad ahaan. Sokorta badan aad bay u xun tahay. Maxaa jira dhe, sokorta waxay keenaysaa waxyaabo jirooyin badan oo sokorowga ka mid yahay. Haddaad ka maarmin sokorta, waxaad isticmaali kartaa sokorta dietka. Qodobka labaad wuxuu yahay oo ku saabsan xagga caafimaadka iyo nolosha fiican iyo miisaan dhimista, waxaa waa biyaha badan. Biyaha cabidooda daawo, wax kasta bay daawo u yihiin, ama miisaan dhimis ha ahaato ama caafimaad ama jirooyin ama keliyaha. Biyaha cabidooda, yacni Ilaahay wuxuu dhahaa: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Markaa biyaha badsatid, korkaaga iyo jirkaaga iyo wejigaaga baad ka dareemaysaa. Biyaha aad bay muhiim u yihiin, hama ogaanin. Qodobka saddexaad waxaa waaye waxaad ku dadaashaa inaad cuntid cunto tayo leh ama cunto faa'iido iyo fitamiin leh. Waa idinla wadaagay chia seeds si loo isticmaalo, sidoo kale flax seedka ama badurkataan. Sidoo kale cuntadaada mar walba ha lahaato wax brotiin leh. Brotiinka ugu raqiisan oo aad loo helo waxaa waaye ukunta. Waxaa kusoo xiga hilibka iyo nooc kasta brotiina, ama chickenka ama malayga ama wuxuu ahaadaba brotiinka ku anfacaya. Cuntada laba nooc bay u qaybsantaa oo muhiimka ah oo la rabo inaad maxaada mar walba ku dadaashid: brotiinka iyo fatka. Fatka waa healthy fatka, waxaa ka wadnaa maxay ahayd wax dufanka oo leh caafimaadka, sida avokaadaha, sidoo kale lowska iyo waxyaabahan mukasaraadka ama jooska ama lowska, walnutska, waxyaabahan dhan oo maxay ahayd loogu talagalay caafimaadka. Qodobka ku xiga waxaa waaye haddaad rabtid caafimaad inaad ku noolaatid, waxaa waaye dhaqdhaqaaqa inaad badisid. Dhaqdhaqaaqa midka ugu fudud oo aad awoodid inaad samaysid, haddaad jimicsi samayn karin, xarig bood ama jimicsi caadiga aadan samayn karin, dhaqdhaqaaqa ugu fudud inaad samaysid waxaa waaye ama socodka ama active inaad ahaatid, aad bay muhiim u tahay haddaad rabtid inaad la dagaalantid jirooyinka iyo miisaanka. Qodobka ku xiga waxaa waaye inaad ku dadaashid waxyaabaha oo caafimaadka leh oo la cabo, sida green teaga, sanjabiisha, qorfaha, waxyaabo aad oo muhiim u ah waaye oo ku anfacaya noloshaada. Sidoo kale waxayna kaa caawinayaan dietka iyo miisaan dhimista. Qodobka u dambeeya aan kusoo dhamaynaya videoga waxaa waaye inaad ku dadaashid inaad heshid hurdo fiican. Hurdada aad bay muhiim u tahay qofkii raba miisaan dhimis, qofkii raba caafimaad, waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay hurdo fiican inaad habeenkii heshid. Habeenkii haddaad si fiican u seexan, subaxii waxaad soo kacaysaa adigoo gaajo ay kaa go-eynin. Mar walbaba waxaad raadinaysaa cunto, mar walba waxaad dareemaysaa lazy inaad tahay oo caajisan tahay. Marka mar walba ku dadaal habeenkii hurdo fiican inaad heshid, sidaa maalintii oo dhan active iyo maxay u ahaatid qof oo firfircoon. Marka waxaa idiin rajeynaya insha Allah videoga maanta inaad ka hesheen. Like iyo share, subscribe iga ilaabina. Assalaamu calaykum.